Waxaa iigu yaab badnaa bisaylka dadka. Waxaad tegaysaa goobo ama tuulooyin ama degaano xisbi kula tartamaya uu ku leeyahay base adag iyo strong hold iyo taageerayaal base u ah isaga, waad ka campaign garanaysaa. Maca daalika tuulada ama magaalada ama degaankaas si nabadgelyo ah ayaa shacabka kugu soo dhowaynayaa, ay kugu soo baxayaan. Cid ay u codayn doonaan iyagu waa og yihiin, laakiin ixtiraamka iyo bisaylka ay gaadheen iyaga oo laga yaabo in ay taageersan yihiin xisbi kale kula tartamaya, in si nabadgelya ay kugu soo dhoweeyaan oo aad uga dhex campaign garayso, si nabadgelya aad ku joogto ay kugu dhammaato, waa shay qaaliya runtii aad u wanaagsan. Afrikadaasaan anigu marar badan aan eegayay doorashooyinkooda iyo ololayaashooda siyaasadeed.
Musharaxu waxa uu madaxweynaha la doortay kula taliyey in la kala saaro nidaamka dowladnimo iyo odayaasha qabiilka.
Oday la ordaya nin oday dhaqameed koofiyad dheer oo nin la ordayo ninka haddaan reer hebelna halka ha naloo geeyo ama dhiijaan looga dhigo wasiir ku-xigeen ama wasiir. Dhaqanka noocaas iyo dowladnimo isqaadan maaya. Innagu qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, horeyna socnaan doonaynaa in institutionskii dowladnimo iyo sharcigii in la xoojiyo, kaa awoodda la siiyey mudnaanta. Odayaasha dhaqankuna shaqadoodii ay ku noqdaan oo degaamadii iyo nabaddii ay ka shaqeeyaan, isdhexgalkii dadka iyo bulshada, nabadgelyadii arrintaa inay ka shaqeeyaan, taasi ku wanaagsanaan. Isaga ayaa xaq u leh sharciga cidda uu qaadanayo iyo meesha uu ka qaadanayo. Annaguna uma dictate garayn karno, cid kale uma dictate garayn karto. Cid hadda og aniga iyo cid kale toonna meesha wax ka qaadanayo, cid buu qaadanaya ma jirto. Isaga laabtiisa ku jirta, Ilaahay baa la og. Taa inaynu sugno, sabarkeeda yeelanno, marka ay banaanka u soo baxday ay timaadana